Adeer, Khaatumaa toos loogu biiraya. Qori dambe aan sidanaynaana ma jirto.
Soo dhawaada. Muuqaalka hordhiciisa oo soo aragtay magaalada Burceed waayaa khallaasaa ka taagan. Teeda kale, wiilka calanka Soomaaliya Burco ka dhex taagay waa la xir, waa ogtiin. Gabadhii aad soo aragteen oo Somaliland waan go'ayna shees Khaatumaa raacayna, waxay dhehaysa, waxay ku hadlaysan waa arkaysin. Teeda kale kaa daranaya Amar muuqaalka la daawo.
Adeer, Khaatumaa toos loogu biiraya. Qori dambe aan sidanaynaana ma jirto. Nin kasta Habar Jeclo jiida jooga waxaan ugu baaqaynaa qoriga dhig, adeer, dhig qoriga adeer. Ninka Dhulbahantay duulimaad kuguma aha, ninka Isaaq baa duulimaad kugu ah. Dhig adeer qoriga, maxaad u dhiman adeer? Haddii maxaabiista haddii la sii daayo, anigu ma garanayo Somaliland calanka Khaatumaa laga taagaya Burco, hooyadeed iyo Somaliland baa ha waste. Wareere, Habar Jecloy, mid baan idin leenahay niyow. Habar Jecloy, anigu ma garanayo dhaqdhaqan iyo maxaabiis baa la sii daynaya iyo Somaliland iyo qaranka berida weyn. Anugu filinkan ma fahminta, Habar Jecloy. Marra hubkana oo ka dhigayo, marra maxaabiista saraakiishayada aanu haysanan ku dulishaas la sii daynayo. Haddaba Habar Jecloy, mid baan idin leeyahay, soo lama odhan maxaabiistii ku xidhnayd Hargeysa?
Maxaabiis baa leeyahay, maxaabiis baa la sii daynaya 25. Horta dadka waxaa nafiska ka raadinaya waa ilmo Xamayti wey, ilmo Mulaaxo Xamayti baa waxay ka raadinayaan intaas nafis. Horta SSC Khaatumo maanta maamul bay noqotay. Haddii ay 25 maxaabiis sii dayso iyo hadday 500 ba wadda ka qaado, walaal, adiga cid wax kaa weydiinaysa male. Puntland baa horay inta maanta la isdagaalo bay horay waxay u sii dayn jirtay maxaabiista, iyadoo Tukaraqna loo fadhiyo oo nala haysto oo beerkana laga garaaco oo halkaa Cisaaq noo soo fadhiyo baan maxaabiist la kala wareegi jirin. Markhaanti Ilaahay baa ka ahaydeen iyadoo maxaabiist la kala wareegi jiray, iyadoo halkaa naloo fadhiyo oo tolkayaga iyo deegaanadii Puntland ay maqan yihiin baan magaalada Berbera ganacsigeenu ku xirnaa, caafimaadka Hargeysa u aadi jirnay. Nimankaa marka maanta maamul bay noqdeen, waana dowlad. Haddii nimankaas dariskooda ah iyo walaalnimada ay kala dhexayso, waa laba maamul, SSC Khaatumo iyo Somaliland waa laba maamul oo Soomaaliyeed wey. Hadday 25 maxaabiis iyo hadday 500 isdhaafsadaanba, walaalle, kuwii adiga maxaabiista ka xirnaa maba tihidba. Annagu Ciise Maxamuud meeqaa naga xiran, Cabdimudalib baa naga xiran, Jarnaal Aarsa naga xiran, oo dood ma qabno, barobare ma qabno, ee tolkayaga caayimayno. Waa kanaa siyaasi Xashir Abgaal oo u hambalyeynaya SSC Khaatumo, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha oo lafdhabarba u ahaayo intaas inta xafiiska joogay nimankaas wax la dhiraandhirinaya, markhaati Ilaahay baa ka ahaydeen. Guulaha Salax Barre kaalinta labaad galay oo 22 cod kaga siistay, markhaanti baa ka tigi. Waa kaasaa maanta waa hambalyeynaya. Siyaasiyiinta kale sida Qoorqoor, ina Macalin Fiqi, dadka caadiga ee nadiifka ee xalaasha ah ee og inay meeshaan maamul maanta maamulada Soomaaliya ka mida tahay, walaale, nimanka arrimahooda ma gelayaan. Jambal caata heer aad ka raadinaysa waxaa maraysaa inaad tiraa xalay Warsangeli baa mikrafoon loo diiday. Warsangeli waa reerkii ugu horreeya meeshaa tegey isagoo aan Puntland amar ka qaadan. Meeshaan Dani reer Dhulbahanta abaal male. Dhulbahanta ma naag baa u haysataa mise siyaasad baa abaal leh? Iishe siyaasadda abaal kale. Dani in adeerkiis maxaa Cabdullaahi Farmaajo kursiga ka kiciyo yidhi Xasan macaanta iyo cunbu yiri. Marka waxa iyaga ku go'an waxa weeye maseer baa ku haya iyo cuqdad iyo xumaan baa maamulka ka qabtaa, laakiin waa soo adkaysteen, waa soo dhabar adeegeen ayada tolkood ilhaanada nin walaalkii yidhi ii hiiliniyo hoog Allah baday heeryada isaaran bay waa garashada tolkeed. Hadda iyagii Warsangeli baa jambal ka dhex raadinaysa. Mar iyagii baa jambal ka dhex raadinaysa, waxaad leedahay maamulka iyo shacabka isku dar, maxaabiis baa la kala wareejinayaa kuwii 500 dilay. 500 ee dilay adiga maxaa kaa quseeya? Dhulbahantii ahaayeen 500 ee meesha ku dhimatay iyo 5000 ee meesha ku dhimatay. Waxa ay raadinayeen Cisaaq jacayl umay qabin, waxay raadinayeen inay noqdaan maamul maamulada kale Soomaaliya ka mid ugu tunka weyn. Maantana waa maamul maamulada kale ugu tunka weyn wey. Hooyadii federaalka intuu dhaafay wuxuu marayaa aabbay hooyo isku jiro federaal buu maraya. Marka waxa ay dadkaasi sii daynayaan iyo maamulkaas ay dariska yihiin, calaaqaadka ee la shaqeynaya, walaal, munaafiq xuna oo Imaaraat u shaqeeya iyo Yuhuud u shaqeeya oo aaminsan baynaysa tolkooda waxba noqon karin, waxba laga weydiin maayo. Maxaabiistuna hooyadaa ma haysan.